Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh, Allaha inoo nicmeeyey nicmooyinka kala gedisan. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, xusnu lkhaatima, khaatimo wanaagga, inuu qofku gabagabo wanaagsan adduunkan kaga baxo oo uu khayr kaga gebagabaysto. Walaalayaal, qofku adduunka intuu doona ha joogo, intii Ilaahay u qadaray dhaafi maayo. Xagga sannadaha marka la eego, xagga bilaha marka la eego, xagga maalimaha marka la eego. Sidaa darteed, walaalayaal, qofku intuu doono markuu joogo, yartaxil, uu guurayaa. Qofkaas wuxuu u guurayaa hoygiisii dhabta ahaa. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay, markay geeridu timaaddo ee wakhtigiisii yimaado ee saacaddii ka dhammaato, waxba loogu dari maayo wakhtigiisii. Haddii la isugu yimaado, hantidiisoo dhan la bixiyo, awood kasta la adeegsado, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. In yarna lama hormarin karo, in yarna lama dibdhigi karo. Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay. Saacaddaa qofku, walaalayaal, naftuu ka baxdo, qofkaasi waxaa hor imanaya oo hor yaalla oo markaa uu xidhan yahay wixii uu samayn jiray, camalkiisii uu marhuun u yahay. Haddii uu wanaagsanaana wanaag baa ka horeeya, haddii uu camalku xumaana camal xun baa ka horeeya. Qofka markaa, walaalayaal, waxaa lagu qiimaynayaa iyo meesha laga eegayaa waa waxa uu ku gebagabaysto ee adduunka uu kaga baxo ee noloshiisa inta ugu dambaysa uu ku laasto. Saa darteed, walaalayaal, ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: "Inama alacmaalu bikhawaatiimiha." Camalka wuxuunbaa laga eegayaa gebagabada iyo halka u dambaysa, qofkaasi adduunka muxuu kaga baxay. Saasaanay, walaalayaal, ahayd oo dadka qaarna wanaag bay ku gebagabaysanayaan, iyagoo khayr ku jira, iyagoo khayr niyaysan, iyagoo khayr gacmaha kula jira, iyagoo khayr wada ayay adduunka kaga baxayaan. Allah inaga mid dhigo. Walaalayaal, kuwa kalena xaalada xunxun oo laga naxo oo camalkoodii ay soo wadeen iyo markaa waxii xumeeyey niyaddooda ku jiray ayaa, walaalayaal, xumaan ay kaga baxayaan adduunkii. Markay kala tagaan ayaa qolana waxaa ka hadhaya war wanaagsan iyo ducayn loo ducaynayo iyo khayr sii faafaya. Kuwa kalena waxay ka tegayaan raad xun bay ka tegayaan. Isagoo qabrigii ku jira ayuu u soconayaa, walaalayaal, sharkiisii iyo xumaantii uu samaynaya u soconaysa, walaalayaal. Marka, walaalayaal, fa min acdami maa yanbagii, waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay qofku inuu ku dadaalo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryo, waa inuu Ilaahay ugu gebagabeeyo khaatimo wanaagsan. Adduunkan waa inaad kaga baxdaa qaab Ilaahay kaaga raalli yahay. Taasaa, walaalayaal, ambiyada Ilaahay dardaarmayeen oy ka warwarayeen oy dadka u xiga la dardaarmayeen. Wawasaa biha Ibraahiimu baniih, Nabiyullaahi Ibraahim baa awlaaddiisii la dardaarmay, Nabiyullaahi Yacquub baa inamadiisii la dardaarmay. Maxay leeyihin ambiyadaasi? Ina Allaha astafaa lakum addiin, Ilaahay diintaasuu idiin doortay, Ilaahay diintaasuu idinku sharfay, ee falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, islaamnimada ku dhinta, saasay leeyihin, walaalayaal. Khaatimo wanaagsan ku gabagabaysta, saasay leeyihiin. Bal u fiirso Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo soo dadaalay oo ina nebiya oo nebi sii dhalay oo nebi sii dhalay oo abtirsiga ugu wanaagsan ee taariikhda soo maray adduunka oo dhanba haysta, oo waxa weeyaan, walaalayaal, ina nebi, ina nebi, ina nebi ah, ayaa wuxuu leeyahay intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo: "Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin." Ilaahayow, anoo muslima nafta iga qaad oo dadka wanaagsan iga dabagee. Saasuu leeyahy, walaalayaal. Waa silsilad dhan oo wuxuu ka soo jeedaa ambiye ah. Waxa weeyaan, walaalayaal, marka arrintan arkayno, Nabiyullaahi Yacquub baa dhalay, Yacquubna Isxaaq baa dhalay, Isxaaqna Ibraahiim baa dhalay. Ambiyadaas awowgiisii markaa waxa weeyaan, walaalayaal, ku abtirsanaya waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waa kuwa siday waalidiintiisii waaweynaa dardaarmayeen ayuu isna Ilaahay ka baryayaa oo uu leeyahay: "Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin." Waxayna tusinaysaa wakhtigaasi, waxa weeyaan, walaalayaal, xasaasiyadday leedahay iyo ahmiyadday leedahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiistaa. Fa xusnu lkhaatima, in wax wanaagsan lagu gabagabaystaa, waa yididiilada ay dadka saalixiinta yididiilan jireen, waxa weeyaan tamaniga ay tamaniin jireen ee Ilaahay ka baryi jireen: "Rabbanaa faqfir lana dunuubana wakafir canna sayi'aatina," u fiirso, "watawafanaa maca alabraar."
Ilaahay nala oofso oo nala dil dadka ku baariyiinta ee amarkaaga qaadanaya. Sidaasay ku ducaysan jireen. Waxaa laga dareemaya, laga dhadhaminayaa ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ugu badnayd taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinka inta badan uu akhriyi jiray: Allahuma yaa muqallib alquluub, Allaha quluubta gedgediyow, thabbit qalbii calaa diinik, Ilaahayow qalbigayga diinta ku sug. Saasuu leeyahy waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, markaa waxaynu sheegaynaa saddex sababood oo kuu keeni kara in Ilaahay khaatimada inoo wanaajiyo. Sababta ugu horraysa, walaalayaal, waa qofku inuu joogteeyo camalka wanaagsan. Camalkaasuu daba taagnow, salaadaha, Qur-aan akhriska, soomka, ixsaanka ummadda loo samafalayo, wanaaggaa laga shaqaynayo, intaa daba taagnow. Qofka, walaalayaal, intaa daba taagnaada ee istiqaamo intuu adduunka joogo helaa, waxa weeyaan aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu gabagabaynayaa markuu albaabkeeda gelayo kelmad wanaagsan: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay baa sugaya oo wakhtigaa, walaalayaal, u baahan yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sugaya. Markaasaa loo bushaaraynayaa: wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Isagoo naftu ka baxaysaa jannadii loogu bushaaraynaya. Qodobka koowaad markaa, walaalayaal, waa inuu qofku dadaal la yimaadaa oo ku dadaalayo camalkaas saalixa ah. Yaan lagaaga horraynin. Waxa weeyaan waa dantaadii, waxa weeyaan horumarkaagii, waa barwaaqadaadii, waa albaabkaagii jannada. Garaacun, maalinun baa lagaa furay. Ha ka daalin, ha ka caajisin, ha ka tegin. Arrinta labaad, walaalayaal, waxa weeye ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta badan ku siiya inuu qofkaasi khaatimo wanaagsan ku gabagabaysto xusnu danni billaahi tacaala, inuu Ilaahay malo wanaagsan ka filayo, Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqadiisa inuu Ilaahay gelin doono, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa jannayn doono, inuu Ilaahay ducadiisa aqbalayo, inuu Ilaahay dariiqa wanaagsan ku hanuuninayo, inuu Ilaahay sugayo. Waa inuu rajadiisa Ilaahay uun ka qabaa, walaalayaal. Malo wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo malaysanaya oo malihiisu saafi yahay inuu, walaalayaal, adduunka ka baxo, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa ku sheegayo: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi caza wajal. Midkiin yuu dhimanin oo adduunkan aanu ka bixin isagoon Ilaahay malo wanaagsan ka qabin. Ilaahay malo wanaagsan baan ka qabnaa, walaalayaal. Waxaynu rajaynaynaa Ilaahay inuu ehlu jannaha inaga dhigo, inuu Ilaahay jidka siraad ina gudbiyo, inuu Ilaahay cadaab inaga badbaadiyo. Dannigaa iyo malahaasi inuu qalbigeenna ku weynaado weyn. Arrinta labaad, walaalayaal, waxyaabaha lambarka saddexaad ah ee qofka u keeni kara, waata u dambaysa, inuu khaatimo wanaagsan adduunkan kaga gabagabaysto oo uu si wanaagsan adduunkan uga ambabaxo, waxaa keenaysa min acdami maa yuurisu xusnu lkhaatima tacjiilu tawbati wasidqu fiiha, inuu qofkani towbadda dedejiyo. Dembi baa kaa dhacaya, macsuum ma tihid. Intaa markuu dembi kaa dhacaba inaad towbadda dedejiso, inaad Ilaahaaga isu bihinbihiso, xagga Rabbigaa inaad u cararto, inaanad odhan waa dembaabtay, intaasaa laguu qoray, mar dambaa toobad keeni, waxaagiiba soo kombatay. Walaalayaal, Ilaah baan leenahay dhaafa dunuubta. Rabbigaas ayaa gacmaa la hoos dhiganaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farxayaa markuu towbad keeno addoonkaas. Ilaahay baa amray inuu towbad keeno: Yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah. Wala fiirso, nabiga waa xadiis Nabi calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay marka aayadda Qur-aanka laga yimaado: watuubuu ila Allahi jamiican, dhammaantiin Ilaahay u toobad keena, fi suurati Nuur Ilaahay uu leeyahay. Wuxuu nabiguna calayhi salaatu wasalaam ku xoojiyey aayadda Qur-aanka ah: yaa ayuha annaas, wardadow, tuubuu ila Allah, xagga Ilaahay u laabta. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Towbaddan iyo ducadan, alla barigan aad Allaha baryayso ku abuuray, waxay keenaysaa sidaad Ilaahaaga u baryayso inay wanaagsanaato xidhiidhkii adiga Ilaahay idiin dhexeeyey. Kadib arrintaasi waxay sababaysaa in Ilaahay kugu abaalmariyo adduunka markaad ka baxayso si wanaagsan oo uu ogol yahay oo uu raalli ka yahay inaad uga ambabaxdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu sii raaciyey: fa innii atuubu fi lyowm, haddaan Nebi Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam, maalintii waxaan towbad keenaan Ilaahay xaggiisa u laabtaa mi'ata mara, 100 jeer ayaan xagga Ilaahay u laabta. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisoo dhanba, kiisii hore iyo kiisii dambe, la dhaafay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan baryaynaa inuu Ilaahay toobadda ina waafajiyo, inuu camalka inagu sugo, kuwa malo wanaagsan Ilaahay ka qabana inuu Ilaahay naga dhigo. ألا فصلوا وسلموا على من أمركم الله بصلاته حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تب علينا واغفر لنا، اللهم تب علينا واغفر لنا، واجعل يومنا خيرا من أمسنا، واجعل يومنا خيرا من أمسنا، واجعل غدنا خيرا من يومنا، واجعل خير أعمالنا خواتمها.